Iyo Burco noo furan yihiin. Ree waxaan baan isku haysanaa Gaashaama ilaa dhulkaanu degno dhan haysanaa inay yihiin, inay Somaliland yihiin baanu haysanaa. Sidaa laajigeed baan dadka ciidanka u leenahay deegaanka. Markaa ka qaranka baanu garanaynaa, ilaa waxa qaranka oo calan yar sitay oo qarankaanu garanayna. Marka waxaan sheegaynaa inaan qaranka ahay, qarankana qaran Itoobiya deegaanka la yidhaahdaa. Xuduud baynu leenahay. Haddaad soo gaadhid Dabagorayaale, xuduudkaa mara. Haddaad soo gaadhid Balligubadle, xuduudkaa mara. Haddaad Qorlugud gaadhid, xuduudkaa mara. Ya dhammaan wixii xaggaa ka xiga waxa weeye waa Kilalka Shanaad weeye. Ya markaa deegaankana annaga innagaa le. Dadka degan waa Etoobiyaan, reer Somaliland maaha. Ciidanka New Boolisku waa ciidankii deegaanka lahaa, deegaankaasi ciidanka leh, deegaankaasaa leh. Somaliland ma laha dhul, Somaliland maaha dhul aan leenahay maaha, Etoobiya. Kililka Shanaad baa ka taliya. Maxamuud Mustafa madaxweynaha Kililka Shanaad. Haddana deegaan ku leenahay, madaxweynaha iyaga waan ogolaha, madaxweynaha iyaga waan taageerayna, madaxweynaha iyaga waa jecelahay. Ciidanka ciidankii New Booliska weeye. Daarood kama urinayno, waa Daarood odhan mayno, waa been weeye. Daarood odhan mayno adeer, Daarood odhan mayno adeer, adeer, Daarood odhan mayno. Ma Ogaadeenoo kaliyaa dega? Ogaadeen wax yar baaba kilal ka degaaba. Soomaali kalaa degtaa, Soomaali kale halkaa taagan. Soomaalidaas wax la qabna waa innagaas, innagaa daradarayna, balaaybalaynayna, jaarsaynayna, hawlaynayna. Ya markaa deegaanka madaxweynaha kilalka Mustafa Cumar baa ka madaxweynaha Kilalka Shanaadna wuxuu ku gowracan yahay. Madaxweyne ka horreeya oo ka wacan ayaa sheegaya, madaxweyne hore ka wacan yaa sheegaya, cari yaa sheegaya madaxweyne ka horreeyey. Kuwii hore lamama aqoon be, kuwii ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar cidee Lugbuur iyo waxaa la sheego, Lugbuur iyo Hebel Deeqow iyo waxaa la sheegay yaa garanayay? Cidii mamay garanayn. Laakiin Cabdi Maxamuud baa lagu bartay Kililka Shanaad. Mustafa xaqiijiyey dimuqraadiyadda Kililka Shanaad. Kililka Shanaad dimuqraadiyad ma lahayn. Iyo jigdham, jigdham baa la odhan jiray Itoobiya, jigdham baa la idhaa yaa la odhan jiray berigii nimanka hore haysteen. Ilaa ninkan ilbaha imika haystee orankaaba ayaa wadanka sallaxay. Berigii hore waxaa la odhan jiray Itoobiya jigdham baa la odhan jiray. Itoobiya jigdham ma arag baa la idhaa, ma arag. Adigu hooyo qof hortaada iyadoo lagu cunay ayaad anigaa ka sheekeynaya mar dhaweyto. Shaaha waxaad ku dalbanaysaa, wallaahi albeerkan degana meherada hable halkaa kaga soo jeedaan baa jirin. Qabaalada saraakiisha shaaha ka cabaysay, ninkii lagu odhan jiray Cabdi Labagolayo, ninkii lagu odhan jiray Cabdi Waris, Cabdi Aadan, Cabdi Waris, Cabdi Waris baa la odhan jiray, Cabdi Aadan Waris baa la odhan jiray. Dee saraakiishii waaweyneyd ee kilalka, Cabdi Labagolayo, Cabdi Aadan Waris nin la odhan jiray baa jiray. Maqaaxida saas baad odhanaysaa, no afkaa kama hadlaysid. Koob shaaha weeye haddaad maqaaxida soo fadhiisatid, ataa koob shaaha ay keen, markaasaa lagu garanaya inaad ahayn kilalka, inaad ahayn markaasaa lagu qabanayaa. Laakiin haddaad tidhaahdid ciidanku markuu kula hadlana aabbo aad tidhaahdid, ha aabbo aad tidhaahdid, iska soco. Habeen baan xaflad tagna, xaflad baan tagnaa anagoo niman badana halkana. Markaa inama jaamacadda ka dhiganay Jijigo, nimadaasaa garanayay. Annaga mid kaleo meelaha kule joogo waxba maanaan garanayno. Waxaa jira xitaa ciidan yaryaroo inama yaryaroo 8 jiraa, 10 jiraa oo meelaha laababka ayay taagan yihiin. Dabeetana dadka way baadhay, saasay kugu odhanayaan. Dabeetana waaba saasaa ku uri harad naga tag si hor joog joog ku baadhaya. Marka ciidanka inamadaasi xaflad baan habeen ka nimi, goor dambe ahayd. Hee aababa, aabbo mid baana joojiyey. Ha aabbo unbuu iska yidhi. Waa ninka askariga ahaa. Ha aabbo yidhi, buu yidhi, iska socda. Ya haddaan marka odhan lahayn maxaa haa aan odhan lahayn, Allah marwaa Hargeysaaba baa odhan lahay, kaalay adeer keena mustawqihiinni. Laakiin hee aabba baa shaqaynaysa berga Cabdi Maxamuud Cumar, inanka ciidanka askariga New Booliska xabad iska daaya, hee aabbaba dadkan wada la'aayeen dhammaan dadka imika faatabaqlay Garxajis wada caayaya. Hee aabba bay odhan jiray. Hadduu yidhaa halkan ka kac, mid kilalkaa baan fadhiisinayaa, fadhiisi bay odhan jiray. Halkaasaa la gaadhay qudum bahasha inaad Jijiga koobshaa sidaa tidhaahdid, adaafku kaa xidhan yihi. Dimuqraadiyad weeye. Madaxweynihii baa la caayaya, ciidankii baa la dilayaa, Madaxweyne baad daliilaysaa. Etoobiya dimuquraadiyad, kilalka shanaad dimuquraadiyad buu ka dhigay ninkani, waa dimuquraadiyad buu ka dhigay. Ninkan lagu idhaahdo ninkan waxa dimuqraa waa nin aqoon-yahan soo shaqeeyey, xaquuqda bini'aadanku ka shaqayn jiray wey. Waxaasoo dhan madaxweynaha kilalka eeg lama hadli jirin. Kilalka arkaysaa mikrofon gaadhanaya, oranaya madaxweyne waxan waa nooc halkan mikrofon soo qabsanaya, madaxweyne caayaya. Waa dimuquraadiyad, isagaa yidhi dimuquraadiyad weeye. Ya dimuquraadiyad weeye isagaa yidhi. Laakiin waxaa leenahay madaxweyne, malabkii waad ka dhargeysay 8 sano, 5 sano malab cunayeen iyo macaan. Dadku way kibreen. Cadaabtina mari, cadaabtina dacarta dhadhansii baanu leenahay. Jeelkii ogaadeen, jeelkii jeel ogaadeenna ballaq baanu leenahay oo ku gur wixii allaale wixii farta taaga ee ciidankii adigaba ku aflagaadeeya waa inay xaroodaan. Gidhibkiina soo ma buuxo? Gidhibkii ma buuxaa? Waaryaala reejisiga, gidhibkii soo ma buuxo? Gidhibkina saa wada geli baan leenahay wixii kibra. Laakiin annagu haddaanu nahay dadka deegaanka sidaa u degan ee dadka deegaanka leh ee safareeriya iska leh, dadka calanka kusoo sawiranaya, wallaahi oo bilaahi oo tale calanka sid haddii la yidhaha tuulayaashiina sheega, labay sheegayaan, mid saddexaad ku dari maayaan, mid saddexaad baanay ku darin. Annaguna imika haddaanu siraa tiriya, gacmaha kudaala, afkaa ku daalaya. Yaa si aad u wadid baad xeeqaysaa, odhanaysaa war iga nasi oo wad. Intaasaanu degano, haddana dowladdan ku qanacsanay, yaa madaxweynaha iyagaan ku qanacsannaha oo jecelahay, ciidanka iyagaan ku qanacsanay, Liyu Booliska, deegaankaan ku qanacsanay, gole deegaanka nahay, Etoobiya ka tirsannahay, kilalkii shanaad tahay, madaxweynaha uu yahay Mustafe Maxamed Cumar ayaanu aaminsanay. Yaa adeer, idinku macno weyn waadna dhaliili kartaan, waa sheegi kartaan, laakiin anigu madaxweynaha waa jecel wallaahi. Ya ogaadeerna kuwa sheegeynaya reerka reeraha yar ee luuqa yar iska gala, war annagu adeer deegaan baan wadaagnaa oo waxaan kuli caanaha ayaan iminka marka waxaan si samarku soo galo ee barwaaqo dhulku noqdo, waxaan siyahay xaggaa qabatoo caana doonid. Yaa adeer, meel garawaan baan caanaha ka soo cabaya, waa xaggee nimani ii bahayeeyaaba ii bahawowaa degano. Dee waa gunta, waa gunta weeye, gunta hoose ee kilalka weeye, halkaasaan caanaha ka soo cabayna adeer. Sageeli aanu ogaadeenku waxay ku wacan yihiin, waxay yaqaanaan xasabo, xasabada yaqaana. Haddaad tirahdid awow awowgaa shanaad aad meel ka soo geshid, halkaasaa laabtii ku gelinaya. Hadda waa shanaad, haddii awowgaa ruma dhaleenna hadalkeeda badaa tunkay ku saaraya. Yaa adeer, tunkay ku saaraya, ya tunkaa lagu saaraya, saa halkaa lagugu qaadaya, saa lagu geynaya, saa caanaha fadhiga lagugu keenaya adeer. Ogaadeen baa ka garanaysa adeer, waa iska cuqdadaysantihiin, waa iska cuqdadaysantihiin adeer. Dadka cuqdadaysanaysa warradayda sitow, cuqaashayda sitow, maxaa la cabaadaysaan? Waxaa la cabaadaysaan waxaa ogtihiin safeer areana anagu xukunno ku gowracantii go-aankaanu qaadano, nalaguma dhuumanayo, lalama dabagelayo. Sidaasaa nabadda ku qaadan. Ninkii wax samayn karo samee, waa kaa deegaankii. Ya maxaa loo hadlaya adeer? Deegaanka annagaa iskale adeer. Nabad baanu qaadanay. Baha nimankaa tolka nahay ee nabadda noo soo qaaday ee yidhi anagu madaxweynaha iyaga waan jecelahay, deegaankaanu ka mid nahay, dhibaatada halkaa gaadhana waa ka xunnay, madaxweynuhu gogol budhiga waa la xalinayaa uu yidhi. Dee waa caadi, waa soo dhaweynaynaa, nabadgelyadana waa soo dhaweynaynaa. Yaa nabadgelyadana safeer area iska wada qaadanaysa, xaggeed ku degtaa safeer area iska qaadanaysaa? Waa dadkii alla dadku marka reer loo jeedo imika halka Cabdiraxmaan taleyn maayo, sii fadhihi maayo, xaguu maraya, sii fadhihi, waxaasii shubaya, waxaasii shubaya. War maxaa iska galay safeer area iyo Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland adeer. Diblomaasiyad iyo gacan qabow kuwa diida ee adeer sharcigaa gacantiina ku qorateen, aa gacantiina ku qorateen 94-kii ka dambeysay, gacantiina ku qorateen ayaa madaxtooyada yaalla. Kiibaa madaxtooyada yaalla, amba dhibic ahow amba badnow, kiibaa lagugu qabanaya haddaad gudaha Somaliland wax jabhada iyo wax degdega ka shaqayn mayso.
Ina reerawogan uga exayna bahayeydayo, waxaan leeyahay kilalkaynuna idinkuna waxa laydinku sheegay shaqo kuma lihid. Oromo gargagixisa kuma jirto Kililka Shanaad iyo xaggaysa iyo xaggan reerawoga bahayeyda degaan. Horta waa run, argagixiso ma laha, waa beentaas. Ilaahay baa naleh. Balligubadle argagixisa ma joogto, laakiin Arab cadhaysan baa jooga, Arab cadhaysan.